Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Xeyle TV. Qodobada barnaamijkeenan caawa ugu doorka roon aynu kusoo qaadan doonana waxaa kowka: madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iskugu yeedhay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, BSF iyo ciidankii SSC ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, haddii uu Rabbi raalli uu ka noqdo, ujeedka dhabta ah ee ciidamadaasi la iskugu yeedhay iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka damacsan tahay in saraakiil sarsare inay iskugu yeedho. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dowladda Maraykanka oo lagu qasbaayo una muuqato inay dhowaan ictiraafto Somaliland, mise Somaliland maxay ku ictiraafaysaa? Maxay Somaliland ay dantahay Somaliland ay ka dhex aragto waa maxay ee ku qasbaysa? Qodobadaas iyo qodobo kale ayuu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ridh casti ama hindidii cascasayd oo Somaliland iyaduna u ooyeysa oonu barnaamijyadii hore kaga soo hadalnay, maxay Somaliland iyagu maanta ku falayaan? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Hadday tahay meriga kugu horreysay, ka mid noqo asxaabta sida tooska noogu xidhan. Madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iskugu yeedhay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, BSF iyo kuwii SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugnaa. Wararka aanu shirkaa hoose aanu ku helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkeeyey dhabarjab ama dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland ka socday ee dhabarjabka xoogga leh ee uu kala kulmay. Haddaba inuu ciidamadaas ku eedeeyey inay maamul ciidan aanay lahayn, islamarkaana loo baahan yahay inay ciidankooda ay u noqdo mid Soomaaliya ay tirsato. Haddaba ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa madaxweynuhu si ka duwan sidii ciidamada hore loola hadlay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qabo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacad walba ay isbedesho maamulkeeda iyo hogaamiyaasheeda, waxa uu ciidankiisu ku adkeeyey inay marnaba loo baahnayn in laga saaro calanka Soomaaliya ee shanta xidig uu ku sawiran yahay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Kenya waxaa ku sugnaa hogaamiye Firdhiya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Dhanka kalena waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi kale uu isna hogaaminayo, odayaal dhaqameed ka soo jeeda iyo ganacsato ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaasi shir hoose oo warar xoog leh ay sheegayaan in lagaga kala hadlay sidii laisku dhaafsan lahaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ganacsiguna uu noqon lahaa mid xor ah oo aan la caqaradeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu muuqatay weji ka duwan wejiga halkaasi lagaga tashanayo, isagoo ka cabsi qaba haddii Somaliland iyo magaalada Laascaanood ama maamulka magaalada Laascaanood ay maxaabiis isdhaafsato ay nabad ballaadhan ay halkaasi kasii dhalanayso, islamarkaasna shacabka magaalada Laascaanood ay u wareegi karaan xilligay doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aan marnaba u wacnayn maamulka ama xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka ah ayaa dhowaan la filayaa inay aqoonsato Somaliland, iyadoo oo ay u muuqato in Somaliland iyo Maraykanku uu marayo meeshii ama marxaladii ugu sarreysay ay labada wadani ay wada gaadhaan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay xidhiir diblomaasiyadeeda Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya iyo hab maamuus oo casri ah, iyadoo wufuud sare oo ka tirsan Maraykanka ay kusoo qulqulayeen dhakan iyo Somaliland, indha-indheynayeenna dekedda Berbera oo ah dekedda dhulka Soomaalida ugu wacan uguna horumarsan. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa inay Somaliland iyo Maraykanku ama Maraykanku uu noqdo waddanka labaad ee Somaliland si dhab ah u aqoonsada, iyadoo haddii uu Maraykanku aqoonsado Somalilandna ay adduunka kalena uu aqoonsanayo, maadaama uu Maraykanku yahay dowladda koowaad ee maanta dunida si toosa u maamulaya, waa sida iyagu sheegaane. Haddaba maxay tahay danta uu Somaliland uu Maraykanku uu ka dhex arko? Waxaa jira saddex qodob oo aad u waaweyn. Ogaadee halka ay dekadda Berbera ay ku taallo buqcad ka duwan buqcadooyinka kale ama dekadaha kale, waana goob istaraatiiji ah oo isku xidhaysa dowlado aad u fara badan. Marka labaad, Somaliland waxay qani ku tahay macdanta kala duwan ee dhifya naadirka ah ee dunida taalla, taas oo ay Somaliland u horseedayso ama u horseedayso inay ku soo dheerayso, ictiraafkeedana ay gacanta ka saarto. Qodobka saddexaad ee dabadda ka riixayana waa Taiwan iyo Israa'iil oo dabadda ka riixaya Maraykanka, iyagoona ku qasbaya inuu ictiraafo Somaliland. Daawadayaal, halkaad igula socotaan waa Xeyle TV. Hadday tahay markii kugu horreysay kanaalkan, subscribe saar.
Asxaabtaada kalena usii share garee, kana mid noqo asxaabta sida dhabtaa noogu xidhan. Aad baad u mahadsantihiin.